Ina aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalix oo wanaagsan sameeyey, lahum waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajri ay socoto, min taxtiha alanhaaru, hoosteeda webiyaal ay socdaan. Daalika arrinkaasi u sugnaaday fawzun, waa guul iyo liibaan, kabiirun oo weyn. Ina badsha rabbika, rabbigaa qabashadiisu, la shadiidun, way adag tahay. Inahu huwa rabbi subxaanahu wa tacaala yubdi'u, waa mid ka bilaaba oo abuurka bilaabay, wayuciidu, soona cesho, mar labaad dadka soo celinaya. Wa huwa asagu alghafuuru, waa midka dembiyada dhaafa, alwaduudu, galkacaylka badan, dulcarshi, carshiga u saaxiibka ah, almajiidu, ee wanaagga badan oo sharafta badan. Facaalun, waa midka sameeya, limaa yuriidu, wuxuu doonayo. Hal ataaka, ma ku timid, xadiidu ljunuudi, ciidanka sheekadoodii ma ku yimid, Fircawna, Fircoon warkiisii, iyo Wathamuud, reer Thamuud warkoodii ma heshay, ma ku yimid? Bal iladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, fii takdiibin, beenin dhexdeed bay ku sugan yihiin. Wallahu rabbi subxaanahu wa tacaala min waraa'ihim, gadaashooda, muxiiطun, waa koobay. Bal huwa, bal iska badaaye, huwa qur'aanku, qur'aanun, waa qur'aan, majiidun, ee sharaf badan, fii lawxin, ku sugan loox, maxfuudin, la dhowray oo la ilaaliyey.